Gaaban iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo bedelaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulkaasi oo hore xilkaasi isaga casilay. Kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa Lafta Gareen waxa uu ka adkaaday dhowr musharax oo la tartamaysay. Lafta Gareen ayaa waxaa markaasi uu helay codad gaaraya 101, iyadoo taasina ay ka dhigayso in ka badan laba meelood saddex meel codadka guud ee doorashada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana ay taasi ka dhigtay inuu kusoo baxayba wareegii koowaad ee doorashada. Waxa uu ka adkaaday oo kaalinta labaad galay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransuur oo helay 22 cod. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saddex goor hore dib loo dhigay ka hor inta aysan maanta qabsoomin, waxaana hareeyey rabshado dad badan ay ku dhinteen kadib markii dowladda Soomaaliya ay xirtay Mukhtaar Robow Abumansuur oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo maanta aan markaasi ka mid ahayn xubnihii tartamayey kadib markii xabsiga la dhigay. Dad badan ayaa walaac ka muujiyey qaabka doorashada loo maareeyey, kuwaasoo dowladdu ku eedeeyey inay faragelin toosa ku samaysay doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Xildhibaanada xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka ayaa raadinaya inay heshiis gaadhaan xilligu madaxweyne Donald Trump uu u muuqdo inuu dib uga baxay hanjabaadiisii ahayd ee uu soo jeediyey, taasoo ahayd in howlaha dowladdu ay badh ahaan hakadgeli doonaan, kadib markii uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in qayb ahaan ay istaagaan howlahaasi dowladdu sabab la xidhiidha dhismaha derbiga. Inkastoo 800,000 oo shaqaale ah, in ka badan 800,000 oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ah ayaa shaqayn doona iyagoo wax lacaga la siinaynin, taasi oo imanaysa toddobaad ka hor ciidda Christmaska. Madaxweyne Donald Trump ayaa raba lacag gaadhaysa $5 bilyan oo lagu dhiso derbiga u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Hase yeeshee hogaanka xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalka sare iyo kan hoose ayaa arrintaasi diiday.
Wargeyska New York Times ayaa ku warramay Talaadadii in kooxaha u dhaca kombiyuutarada ay awood u yeesheen inay galaan oo ay u dhacaan shabakadda isgaarsiinta diblomaasiyadeed ee Midowga Yurub muddo 3 sannadood ah, waxaana ay soo dejisteen kumanaan warbixinood oo xasaasi ah. Wargeyska ayaa ku warramay in weerarkaasi ay ogaadeen shirkadda dhinaca nabadgelyada internetyada ka shaqaysa ee la yidhaahdo Area One. Sida uu wargeysku qoray, waxay kooxdu heshay agabyo xasaasiya iyo macluumaad dheeraad ah, islamar ahaantaasina kuwaas oo sharaxaya walaaca Midowga Yurub ay ka qabaan maamulka Donald Trump. Waxyaabaha lala baxay waxaa sidoo kale ku jira halganka Midowga Yurub ugu jiro sidii ay u maareyn lahaayeen halisaha dalalka Ruushka, Shiinaha iyo barnaamijka nukleerka Iiraan. Waxaa sidoo kale la ogaaday sheeko iyo safgarad dhex maray hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Israel, iyo sidoo kale wadahadal ay yeesheen xubno hogaamiyaasha Midowga Yurub ka tirsan.
Wafdi ka kooban xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka oo booqasho ku tegay xadka Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxa ilaalada xuduudda Maraykanka inuu iscasilo. Wafdigan ayaa soo maray meelihii ugu dambeeyey ay soo martay gabadh yar oo 7 jir ah oo ku dhex geeriyootay xero lagu ururiyo dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan. Geerida gabadhan yar oo la socotay aabaheed ayaa dhalisay in dambi baaris lagu sameeyo qaabka ay u dhimatay iyo sida ay ula dhaqmeen shaqaalaha ilaalada xuduuddu.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi aad ka dhegaysanayseen waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale aan idinkugu hayno idaacadda galabnimo. Sida aad warkaba ku maqlayseen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo bedelaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xilkaasi kalor iska casilay. Lafta Gareen ayaa helay 101 cod oo ah in ka badan laba meelood saddex meel codadka guud, taasi oo ka dhigtay in uu ku soo baxo wareegga koowaad ee doorashada. Musharaxiintii ugu soo dhowaa waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo labaad galay, islamar ahaantaasina helay 22 cod oo keliya. Lafta Gareen, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, ayaa khudbad kooban jeediyey kadib guusha uu isagu madaxtinimada Koonfur Galbeed ka gaaray.
Waxaan marka ugu horreyso u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joognay aan codsanaynay qabtay. Ayagana waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka. Kaloo u mahad celinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada.
Ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahad celinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday, ayagana waa u mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay Aadan Saransoor oo ahaa ninkii labaadoon isku xigay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, kusimaha madaxweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiinna ahayd si xor iyo xalaal aha u gudateen, waa inkaga mahad celinayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay uu noogu gargaaray inay maanta Koonfur Galbeed waajibkii aada lahaydeen aad gudateen, madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen. Ilaahay idankiisa adinkana aad ila shaqayn doontaan oon ku garab istaagi doono wada shaqayn sidii Koonfur Galbeed marxaladihii tirada badnaa oon sheegnay ay ku jirtay looga bixiyo. Waxaan kaloo sheegayaa nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa guulaystay, nin laga guulaystay ma leh. Annaga dhan baa guulaysanay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay, Koonfur Galbeed oo dhan baa guulaysatay, musharaxiinta dhan baa wada guulaystay, annaga dhan baa guulaysanay. Ilaahay guul ha noogu dhammeeyo, inta hartayna Allaha noo dhammaystiro. Koonfur Galbeedna meeshii barwaaqo iyo nabad iyo baraaro noqoto Allaha ka dhigo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta munaasabadda ah ma aha munaasabad laga khudbaynaayo oo khudbo laga jeedinayo. Waxay tahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin khayraysan, waa maalin barakaysan. Ilaahay ha noo barakeeyo. Waa isu mahad celinaynaa maanta, maalintii la isu mahad celinayo waaye. Kulligiinna waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Mar labaad iyo mar saddexaad ma iloobi doono xildhibaanada Koonfur Galbeed doorashadii ay doorateen, waa ku mahadsantihiin. Shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradoodii intii musharaxa ahaa ayna taageerayeen ayna garab taagnaayeenna waa ku mahadsantihiin. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Ciidamadana waa mahadsan yihiin, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaanba waa mahadsan yihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo khudbad uu ka jeeday magaalada Baydhabo kadib doorashadii ka dhacday magaaladaasi ee uu ku guuleystay. Halkaad ka dhegeysaneyseenna waa VOA.
Dhegeystayaasha VOA ee Kenya waxay naga dhegaysan karaan efemyada VOA Afrika ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Nairobi waxaad naga heli kartaan FM-ta 107.5.
Mombasana waxaad naga dhegaysan kartaan FM-ta 107.8.
Ha moogaan idaacadda VOA, kuna xidhnow. Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta, ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagta nahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna, ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa magaalooyinka Mandheere iyo Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ka socday bandhigyo la xidhiidha dhaqanka Soomaalida, kuwaasi oo lagu soo bandhigay ciyaaro iyo agabka dhaqanka Soomaalida la xidhiidha. Madaxda magaalooyinkaasi ayaa sheegay in ay joogtayn doonaan bandhigan oo kale, islamarkaana ay maalgelin dheeraad a u samayn doonaan si loo soo nooleeyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo muddo aada u fog ay soo bandhigiisa ugu dambeysay. Wariyaha VOA da waqooyi bari, Maxamed Faarax Shire, ayaa warbixintan inoo haya.
55 sano kadib, Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya ayaa haatani ku soo baraarugaya dib u soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee dalkani Kenya. Waxaana isbuucyadii lasoo dhaafay ka soconayay magaalooyinka Mandheera iyo Gaarisa bandhigyo waaweyn oo lagu soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka gobolkani waqooyiga bariya dalka Kenya, boqolaal dad ayna usoo daawasho tegayeen. Waa hablo ku labisan.
Dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxayna ka qayb qaadanayaan bandhiga hidaha iyo dhaqanka. Hortooda waxaa ka muuqanaya adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin xeerada, masafta, mooyaha, haragga iyo weliba duxulka, oo ah dhammaan waxa ay halkan ku soo bandhigayaan. Gobanarka Mandera Mudane Cali Rooba oo qayb ka ahaa bandhiga lagu qabtay magaalada Mandera ayaa sheegay soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dalkani Kenya inuu ahaa mid ceel ku dhacay, haatanna ay garawsadeen inay dib u soo nooleeyaan bandhigyo noocan oo kalena ay samayn doonaan sanadka soo xigo.
Waxaan ugu talagalnay in Soomaalida ay ugu dib noqoto dhaqankeenii quruxda badnaa, Soomaalinimada inay ugu noqdaan oo si fiican ay u fahmaan, caruurteennii aan fahansiino. Soomaalinimadu waa shay cajiib ah, waa shay aad u qurux badan, islaamnimada ku xiran.
Bandhigyadan kala duwan ee ka soconayay Garissa iyo Mandera badankooda waxaa lagu soo bandhigayay ciyaarihii kala duwan ee Soomaalida dhaqan ahaan ay u lahaayeen. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigayay erey bixinno ay Soomaalidu horaan u isticmaali jireen. Cali Roobana waxa uu ka mid yahay dadka haatan dib u soo xasuusanaya dharkii aweyadiisii afraad ay ku soo labisan jireen ama dhaqanka Soomaalida u ahayd, haatanna waa midda uu ku baraarugay Soomaalidana uu ku baraarujinayo.
Hataa alaabaha la isticmaalayo o dhan, bukurka, darmada, waxyaabaha aan mar hore maqli jiraan hadda maqlay, aan arkay alaab guriga arooska sida loo sharaxo.
Soo bandhigidda hidaha iyo dhaqanka noocan oo kalea wuxuu ahaa mid daciifa guud ahaan gobolkani waqooyiga beriya dalka Kenya. Xilliyada noocan oo kale bambaxyada la qabanayana waxay ahayn xilliyo dadka Soomaaliya dalkani Kenya ku nool keliya ay ku hadli jireen afka Sawaaxiliga ama afka Ingiriiska. Intooda badanna waxay ahaayeen kuwa ka xishoon jiray ku hadalka afka Soomaaliga, tuhun fara badan ay ka qabeen haddii afka Soomaaliga ay ku hadlaan inay yihiin kuwa ka hooseeya Kenyaanka kale. Taasina haatan waxay noqonaysaa mid mas-uuliyiinta gobolkani ku dhaqan haatan ay dhinac iskaga dhigeen. Sidaasina waxaa sheegay gobernatore ku-xigeenka Garissa County Mudane Cabdi Dhaqane oo isaguna ka qaybgeliyay bandhig ka soconayay magaalada Garissa.
Waxaan ballan qaadnay inaan soo noolayno arrimaha dhaqanka. Sidaad og tahidba, jiilka cusub had soo kacayo dhaqankii iyo sidii lagu soo dhaqan jiray iyo awowyahayni iyo aabbayaalkayni wax hadda saas ay kasii garanayn ma laha. Marka dhaqankan in laga tago ma aha, adduunka cid labao dhaqan ay leedahay. Marka taas ayaa keentay inaan maaragtay dhaqankii aan dadka aan kala hadalno, waanan maalgelinay insha Allah. Hadda gurigan aan ku jirno lacag 10 milyan iyo bar baan ku dhisnay. Sanadkanna lacag 20 milyan aan ku dhisahaynaa multipurpose hall oo maaragtay sidii haddii lagu tartamaayo dhaqanka ay dadka u imaadaan oo lagu tartamo.
Kaliya bandhigani muusan ahayn mid gabayo, ciyaaro hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigayay. Sidoo kale bandhigani waxaa lagu soo bandhigayay agabyadii kala duwanaa ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida u ahayd. Bandhiguna wuxuu ahaa mid inta badan dhalinyarta yaryarka ee dugsiyada sare ama jaamacadaha dhigto ay si toosa uga soo qaybgelayeen, dareenkooduna ay ku dhiibanayeen. Isbedelo dhanka hidaha iyo dhaqanka iyo guud ahaan waxaa laga dareemayaa gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya, iyadoo ay fafaalaha ku hadalka afka Soomaaliga qoritaankiisa iyo weliba ka qaybgalka shirarka waaweyn ooga qaybgelayeen siyaasiyiinta ku hadalka luuqadda Soomaaliga, bandhigyada kala duwan ay ku soo bandhigayaan afka Soomaaliga, dhaantooyin, heeso iyo weliba ciyaaro kala duwanna lagu soo bandhigaya xilliyada ay bambaxyada sameynayaan dadka ku dhaqan gobolkani uu ahaa mid ku soo badanayay. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Warbixino kale ayaa inoo soo socda dhegeystayaal. Markan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hidaha. Axmed Faarax Cali Idaaja ayaa soo jeedinaya.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, ilaa waa dhow waxyaabihii suuro gelin jiray in barbaarka Soomaaliyeed uu guursado waxaa ugu weynaa hiddaha yaradka loo yaqaan. Wuxuu ahaa hanti kolba ninkii dhisanayaa uu siin jiray gabadha aabbaheed, la'aanteedna ay adkayd in qoys uu leeyahay uu ka soo jeesto.
Tirada hantidaas iyo wixii lagu bixin jirayba way kala duwanaayeen, waxayna ku xirnayd dalweynaha Soomaalida kolba halkii laga joogo. Nin geel iyo farda ku bixiya, nin lo' ku bixiya, nin ari ama badar ku bixiya, intaba way lahaayeen. Sidoo kale wuxuu yaradku ahaa hanti odaygii gabarh dhalaaba uu ku xisaabtamo, isaga oo ka filan jiray intii uu hooyadeed ka bixiyey in la eg ama ka badanba inuu ka helo berri markii laga soo doono. Waa hiddo fog, ha yeeshee bulshada inteeda reer magaalka ah ku sii wisleh. 1950-nadii, isaga oo hablihii Soomaaliyeed ee reer magaaloobay ku daraabaya yarad laga qaatay inaan la kala guddoomayn, waatuu ninkii gabiye odhan jiray: mar hadday xabaalagu ridyey xidhata baabliinka ama ay xafiisyada taqaan xaakinnada jooga, kuma xididda laba reer intay xoola bixiyaan. Waase sidii loo badnaaye, barbaar waliba isaga oo xoolaha reerka isku hallaynaya ayuu xodxodo tegi jiray. Markaas buu hablaha tii uu la dhaco intuu ka doorto guursan jiray, kadib kolkii yarad lagu heshiiyey uu aabbaheed xerada ugu shubo. Hase ahaatee weli waxaa la xusuusan yahay marar aan badnaynoo duqa reerku uu bixinta yaradka wiilkiisa kaga masuugi jiray. Isaga ayaa ahaa madaxa qoyska, isaga ayaa xoolaha lahaa, haddii wax laga bixinayo iyo haddii kalena isaga ayay ka go'i jirtay. Markuu haddaba inanku aabbihii kari waayo, markuu ka dhaadhicin waayo geela reerka ee uu ku soo tiir iyo tacabeelay, tan iyo dhallaannimadiina uu daba joogay in qayb ka mid ah uu yarad uga bixiyo, ayuu inta caroodo gaal wax u tabcan jiray, sidaasna ku ceelbixi jiray. Dhacdooyinkii caynkaas ahaa sheekooyinka la xidhiidha ee tusaalaha u noqon kara waxaa ka mid ah tan soo socota. Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Cali Maxamed oo gabyaa ahaa ayaa goorfiida isaga oo ardaaga aqalkiisa dangiiga waxaa soo ag fadhiistay inankiisii curad. Wuxuu ula socdaa arrin ku culusoo keligiis aanu furdaamin karin. Barbaar da'dii guurka gaaray buu ahaaye, wuxuu jeclaystay inuu degdeg u dhisto gabar ay indoora sheekaysanayeen, dhowaanna ay heshiiyeen. Taasi si xaajo fudud ma aha oo gabadha reer baa dhalay, yarad bay ka rabaan, isna hanti u gaariyay gacan uguma jirtee sidee buu yeeli? Sow inuu odayga la hoos gala maaha oo ma wax kalaa u bannaan. Cabbaar haddii xoolaha iyo ceel iyo casinba ay iska waraysteen labadoodii, ayuu wiilkii inta dhiiraday wuxuu yidhi: aabbow, gabarh aan baryahan bahaasaa weynay oo hebel hebel dhalay ayaannu heshiinay. Dabadeed aabbaheed iyo walaalaheed ayaannu kulannay, iyaguna waa ii oggolaadeen. Ha yeeshee waxay i weydiisteen yaro 10 halaada. Cali oo haddiiba gartay waxa uu wiilku u dig iyo ham leeyahay, geel jacayl xaddhaaf ana lagu yiqiin, ayaa awal wuu jiifeeyey inta suxulka mutay. Wuxuu yidhi: oo maandhow, gabadhu hadday ku oggolaatay maxaad ula bixi weyd? Maxaa aabbaheed iyo walaalaheedna kuu geeyey? Aabbow, iyadaa qasab igaga dhigtay, iyadaa ku adkaysatay in aabbaheed laga doono. Saa maxaad u lahayd? Gabadhu waa oggol. Odaygii baa weydiiyey. Waxayse ahayd weydiin wax uu kaga jawaabo wiilkii laga madoobeeyey. Sida muuqata wuxuu Cali suurayn kari waayey hale uu leeyahayoo heble iyo heble uu u garanayo in gacantiisa laga saaro, in lagala meero geel curad iyo qaanba leh oo qaar abasax iyo uurey miiran yahay, qaalmo uu isagu sankooda axasha ka duugay inta laga kaxeeyo inay ku tarmaan xeryo reero kale ooteen. Markaas buu jiifkiisii isaga noqday. Markaas baa cabbaar kadib waxay dadkii u dhowaa maqleen isaga oo isla hadlaaya, isaga oo leh: 10 halaad, 10 halaad dareeribaa, 10 halaad, 10 halaad bixibaa. Isla habeenkaas goor saqdhexa ah ayuu Cali inta toosay qun u fadhiistay Oo inta go'iisii doonyooday gabay bilaabay. Wuxuu tidhi tixuu wiilka ku quusinayo, dulcodeeduna tahay maahmaahdii ahayd: naaga beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Hase ahaatee wuxuu taa ka horraysiinayaa tacabka geela hawkarkii uu ka soo maray, halistii uu u badheeray, raggii lahaa maalmihii uu ka soo qaadayey, iyo waagaa kadib raxanraadkii uu dhaqaalihiisa iyo badintiisaba ka soo mutay. Wuxuu yidhi: hashaan magliga rag ula dhacaan muruqyadii gooyey, hashii aan makalay kii lahaa aniga oo maagay, hashii aan maqaawiir tolkaya uga maqnaan waayey, maadhiin qarxaayiyo hashaan cudud ku soo meershay, hashii aan mataanaha u siday maalintiiyo leylka, muslin gooruu jiifaba hashaan daba maluugnaaday, mirta iyo habeenkii hashaan mayracoo badiyey, inaad midab haldhaalay nin kale iga mihiibsiiso ay igu hormaadaan rag kale, miinka kuma taagin. Intaas kumuu ekayne tixdii wuu sii waday. Weli wuxuu u qildayayaa inuusan wiilka yara ka bixin. Marmarsiinyo kasta oo uu taasna u heli karo ayuu doondoonayaa. Markaas buu inanka wuxuu ku canaananayaa inuu yahay nin uu geelu la fudud yahay oo isaga oo xeradooda ka raamsanaya arkaye aan ogeyn waxa laga soo maray iyo biirintiisa dhibtii laga soo mutay. Markaas buu siinayaa tusaale uu islahaa wiilku waxbuu ku qaadan karaa. Wuxuu ku leeyahay: waryaa dumarka yada lagama wada bixiyee, intooda badan xeel baa lagu guursadaa, hadallo qorxoon baa dhagaha loogu shubaa, markaas bay ku raacaan, markaas baa inta wadaada hor fadhiisiyo la meheriyaa. Dabadeed markaad dhisato oo ay reeroobaan ayaa waalidkeed iyo walaalaheed kuu yimaadaan. Markaas baa wixii aad heli karta oo xaraga ah la siiyaa, iyadoo aan gorgortan iyo cubtan toona looga cabsi qabin. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa: war amba hooyadaa nidhig iyo qurbac toona kamaan bixine, sidee baan 10 halaadoo kuran adiga kaaga bixiyaa? Wuxuu yidhi: adigaa masqara moodayiyo maahir shay fudude, muskuun baad ku aragtaye ma ogid hawsha loo marayee ma hantiyo abiidkii ninkaan mawd u jeedinaye, musuq maasuq baa lagu helaa tii ablaa mudane, amba meherka kii hooyadaa maal kamaan bixine, maandhow imaqal talada waa loo miiliyay. Maxay haddaba sheekadaasi ku dambaysay? Odaygii garadkii intuu bixiyey wiilkii iyo gabadhii ma isu dhisay, mase halkiisiibuu inta ku adkaystay halihiisii xagsaday? Waa su'aale aan ku malaweynahay inaad ishaybinaysaan, ha yeeshee aanan maanta jawaabtooda idiin helin karin. Saacali Maxamed inankiisii iyo dadkii la ologa ahaabaa la godgolay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa ina toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebbaydmo.
Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaad dhegeysaneysaan iyo barnaamijka dhaqanka iyo hidaha. Dhegeystayaal, galab wanaagsan mar kale. Waxaad dhegeysanaysaan idaacadda galabnimo oo si toosan kaga imaaneysa Washington. Dhinacii heesaha, Khadra Daahir Cige iyo heesta Sida Lama Lowsha.
Sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, ayalay dhacaa shaqa awla labalagdooda. Sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, ayalay dhacaa shaqa awla labalagdooda.
Sida layligeediyo oo loo raray hayaandheer, sida layligeediyo oo loo raray hayaandheer, ambaliga socodkiyo leendada madahaye. Sida layligeediyo oo loo raray hayaandheer, sida layligeediyo oo loo raray hayaandheer, ambaliga socodkiyo leendada madahaye. Kala xiiba yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihaysa. Kala xiiba yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihaysa. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaybihii kale idaacaddeenna ayaan gudagalaynaa. Qodobadeed kusoo maqanayd maqli doontaana waxaa kamid a doodii gaabnayd iyo qodobo kale oo xiise leh. Marka horse waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Wargeyska New York Times ayaa ku warramay Talaadadii in kooxaha u dhaca kombyuutarada ay awood u yeesheen inay u dhacaan shabakadda isgaarsiinta diblomaasiyadeed ee Midowga Yurub muddo 3 sannadood ah, waxayna soo dejisteen kumanaan warbixinood oo xasaasi ah. Wargeyska ayaa ku warramay in weerarkaasi ay ogaadeen shirkadda dhinaca nabadgelyada internetyada ka shaqaysa oo la yidhaahdo Area One. Siduu wargeysku qoray, waxay kooxdu sheegtay agabyo ay heshay, agabyo xasaasi ah oo macluumaad dheeraadan ay ku jireen, waxaana sidoo kale ka mid ahaa waxyaaba ay heleen walaac Midowga Yurub ay ka qabaan maamulka madaxweyne Trump. Waxyaabaha lagala baxay waxaa sidoo kale ku jira halganka Midowga Yurub ay ugu jiraan sidii ay u maareyn lahaayeen halisaha dalalka Ruushka, Shiinaha iyo barnaamijka nuclearka Iiraan, iyo is-afgarad iyo wada sheekaysi dhex maray hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Israel.
Xildhibaanada xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka ayaa isku dayaya in ay heshiis gaadhaan xilli uu madaxweyne Donald Trump uu u muuqdo inuu dib uga baxay hanjabaadiisii.
Toddobaadkan uu jeediyey oo ahayd in howlaha dawliga ah uu badh ahaan hakad geli doono, kadib markii uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay qayb ahaan ay istaagaan howlahaasi dowladdu sabab la xidhiidha dhismaha derbiga. In ka badan 800,000 oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaan shaqayn doonin ayaa shaqayn doona iyaga oo wax lacag aan la siin doonin, taasi oo imanaysa toddobaad ka hor ciidda Christmaska. Madaxweyne Donald Trump ayaa raba lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollar oo lagu dhiso derbiga u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Hase yeeshee, hogaanka xisbiga Dimuqraadiga ee ku jira aqalka sare iyo kan hoose ayaa diiday arrintaas.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo bedelaya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lafta Gareen ayaa ku guuleystay doorasho dhowr mar hore dib loo dhigay oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu helay 101 cod oo ah in ka badan laba meelood saddex meel codadka guud, taas oo ka dhigtay inuu ku soo baxo wareegii koowaad ee doorashada. Doorashadan ayaa qabsoontay iyadoo uu xiran yahay musharax Mukhtaar Robow Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed, oo dowladdu marar badan ay isku dayday inay ka hor istaagto doorashadaas inuu ka qayb galo, markii dambena ay keentay in ay xiraan.
Wafdi ka kooban xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka oo booqasho ku tegay xadka Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxa ilaalada xuduudda Maraykanka inuu iscasilo. Wafdigan ayaa soo maray meelihii ugu dambeeyey ay soo martay gabadh yar oo 7 jir ah oo ku dhex geeriyootay xero lagu ururiyo dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan. Geerida gabadhan yar oo la socotay aabaheed ayaa dhalisay in dembi baadhis lagu sameeyo qaabka ay u dhimatay iyo sida ay ula dhaqmaan shaqaalaha ilaalada xuduudaha.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA. Wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya isbeddelka cimilada waxaa loo arkaa halis soo wajahaysa cuntada iyo wax soo saarka beeraha, waxaana taasi uga wacan iyadoo gobolku yahay mid si madax bannaan ugu tiirsan wax soo saarka beeraha ku baxa roobka. Dalka Kenya oo keliya, wasaaradda caafimaadka ayaa qiyaasaysa in sanadkii tegey isbeddelka cimilada uu khasaare ku keenay in ka badan 50% dalagga beeraha, iyadoo beeraleyda yaryar ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan ay ku dhacayso. Raul Amobor ayaa warbixintan soo dirtay. Ibraahim Xasan Daandure ayaa inoo soo jeedinaya.
Justus Imbeti ayaa waxaa noloshiisu ay ku tiirsan tahay beeraha ee gobolka Machakos ee dalka Kenya. Imbeti waxa uu sheegay in wax soo saarkii dalagga uu hoos u dhac ku yimid sanooyin. Horraantii sanadkan ayaa dhammaan beeralayda uu ka mid yahay waxaa baabi'iyey daad isagu saameeyey qaybo badan oo ka tirsan Afrikada Bari. Imbeti waxa uu sheegay in beeralayda uu ka mid yahay khasaare weyn uu soo gaaray.
Hiyo mwezi wa March.
In March, the area was flooded. The farms were flooded. The place could not
Bishii March daad ayaa ku soo fatahay dhulkan iyo beeraha, iyadoo beeralayda lagu soo daadgureeyey diyaaradaha qumaatiga u kaca, waayo meel walba ayaa biyo noqotay.
Their farms by helicopters because the water was all over.
Dr John Resha waa cilmi baare dhinaca isbeddelka cimilada beeraha iyo barnaamijka badbaadada cuntada ee CCAFS.
Typically, of late, the rainfall seasons are starting late and also
Xilliga roobka ayaa bilaabanaya xilli dambe, iyadoo sidoo kale uu joogsanayo goor hore. Taasina macnaheeda waxay tahay in xilliga dalagga soo baxa uu gaabanayo.
For any given crop is mostly getting shortened.
Benson Kamurwa oo ku nool degmada Muranga ayaa ka faa'iidaysanaya biyaha daadka, isagoo qotay meel biyaha uu ku kaydsado, waxaana uu sanooyin badan u soo joogay roob la'aan deegaanka uu ku nool yahay saamaysay.
Iwa wakati wa mvua.
The seasons have changed. Sometimes you get rain for a month and then it's over. Sometimes you get too much rain than expected, like what happened.
Xilliyadu way isbeddeleen. Marmarka qaar ayaad roob helaysaa bil, waana dhammaanayaa. Marmarka qaarna waxaa da'aya roob ka badan intii la filayey, sidii tii dhacday xilli roobaadkii ugu dambeeyey. Marka roob di'iddu dheeraato, roobkuna badan yahay, waxaa baaba'aya dalagga. Roob di'idda yarna waxay waxyeelaysaa beeralayda. Sidaa daraaddeed, waraabka ayaa ah waxa hadda waxna tari kara.
The rains that also come for small periods also hurt the farmers. So for us, irrigation is what will help us now.
Kamurwa waxa uu ka mid yahay beeralayda Kenya oo ku dhibaatooday la qabsiga saamaynta isbeddelka cimilada. Sidaas darteed waxa ay abuureen siyaabo lagula tacaalo isbeddelada.
Kamurwa wuxuu sheegay in barkadiisa ay qaaddo ilaa iyo 9,000 oo litar oo biyo ah, uuna beertiisa ku waraabsado inta lagu guda jiro xilliyada qallalan ee roob la'aantu jirto. Kumurwa waxa uu beertaa yaanyada, basbaaska iyo qudaar kale. Cilmibaare Richa ayaa waxa uu sheegay in soo noqnoqoshada xilliyada qallalan iyo daadka isbiirsaday ay khatar ku yihiin badbaadada cuntada ee Afrika. Kuwa ku tiirsan roobka ayaa isbeddelka cimiladu ay caqabad xoogla ay ku tahay habnololeedka beeralayda gobolka. Si kasta ahaatee, waxaa jirta rajo laga qabo in beeralayda ay yeelan karaan awoodda la qabsiga iyo sidii ay ugu hortegi lahaayeen.
Warbixintii wariyaha VOA Ompor uu soo diray waxaa inoo soo jeedinayay Ibraahim Xasan Daandurey. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA.
Haatan dhegeystayaal, kusoo dhawaada doodii gaabneyd. Waa kan Xasan Kaafi Qoyste oo nala socodsiiya.
Sida aynu ogsoonahay, 8-dii Februari 2017-kii ayay ahayd markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jirtay xilligaasi in si weyn ay u soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada dal iyo dibadba, taasoo keentay inay noqoto dowladdii ugu shacbiyadda badnayd muddooyinkan ee dalka soo marta. Haddaba, sanad iyo 10 bilood kadib oo ay dowladdu jirto, waa sidee kalsoonida shacabka ee ku aadan waxqabadka dowladda? Waa mowduuca aynu ku lafagurayno xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodayaa Maxamuud Geedi Ow Hilowle oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, horeyna xubin uga soo noqday baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Waxaana hadalka ku horeynaya Maxamuud Geedi.
Marka hore waxaanu salaamaya bahda VO-da iyo dhegeystayaasha ku tixan. Mar labaad waxaan si xushmad leh u salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Intaa kadib, weriye, haddaan usoo laabto su-aashaadii, siday ila tahay amba ay tahay, waxaa cid kastaba qiraysaa markii la doortay hoggaanka dowladda maanta jirta ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo 8-dii February sanadkii 2017-kii, dhammaan Soomaali gudaha iyo dibadda waxaa laysla dhaafay amba lasla wada qiray in iyo Soomaaliya waa cusub u baryey, in Soomaaliya shaqsigii raadinaysa iyo heshay, in iyo Soomaaliya u soo baxday bil 15-a dhowr iyo 20 sano iyadoo mugdi lagu jiray loo haystay. Waxaan ka ugu horreeyaa dadka farxadda iyo dabaaldega iyo rajada qabay. Waxaan ka xumahay inaan shacabka Soomaaliyeed maqashiiyo muddo gaaban kadib farxaddii inaysan noqon mid qaan gaartay oo loo oqoonsaday, farxaddii inay noqotay mid dhicisowday amba dhicis noqotay.
Haye Batuulo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore walaalkay waa salaamaya, VOA-dana waa u mahad celinaya fursadan qaariga ah. Ana waxaan qabaa walaalkay fikrad ka duwan fikradda uu soo jeediyey, waayo Soomaaliya markii Farmaajo uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, runtii dhulka iyo cirku waa dhaqaaqeen. Ummadda Soomaaliyeedna si kalsami iyo niyad samile ayay usoo dhaweysay. Soo dhaweyntaas ay ummaddu soo dhaweysana madaxweynuhu waa ka jawaabay, oo wuxuu uga jawaabay qalbi wanaag, wadaninimo iyo inuu dalka iyo dadka ugu shaqeeyo si daacadnimo ah oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga u dhigan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu iyo dowladda xukuumadda waxay xoogga saareen, iyo golaha shacabkaba aan idhaahdo, waxaa xoogga la saaray in Soomaaliya laga saaro mugdiga ay ku jirtay muddada dheer. Shacbiyadii dowladdu waxay u korortay si ka badan sidii laga sugayay ayay u korortay, waayo waxaa la bartay dowladnimada macaankeeda iyo kalsoonideeda.
Aada umahadsan tahay, xildhibaan Geedi. Adiga maxaa ku sababeynaysaa in shacbiyaddii dowladdu ay hoos u dhac ku yimid?
Markii ugu horreysa waxaan ahay dadka ugu horreeyey ee aada ugu jadbaysnaay hoggaanka u dhashay 8-da February. Marka aanu bilaabnay jabkayga waxay aheeday markii madaxweynaha loo dhaarihayay, xilka loo dhaarihayay, markii uu madaxweynuhu xilka uu kala wareegayay isagoo garab taagan Uu isu yidhi dhowr iyo labaatankii sano lagaga soo wareegay burbur kadib, maanta ayay bilaabatay dowladnimo, taasoo lagu xaqaray xaquuqdoona mas-uuliyiinta waddanka soo hogaamiyey, hadday noqon laheeday xukuumad, hadday noqon laheeday baarlamaan, hadday noqon laheeday madaxweyne. Horta halkaas waxaa ka soo baxday weak point ah. Tan kale, madaxweynihii haddaan dib ugu noqdo mid iyo labo, wuxuu uu ballan qaaday, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed hadda ka bacdi ma dhici doonta inay wadada iska xiraata, wadooyinka xiraadaan. Marka uu xilka qabanayay wadooyinku meelo waa jirta check pointiya, laakiin hadda waa afar jibaarmeen. Weliba markaas waxaa furay luqumanka oo maaragtay jidcadda waa furayeen, hadda waaba la kordhiyo jidadka ku jicadii xataa hadda maanta way xiran yihiin, maanta way xiran yihiin. Madaxweynuhu marka waa suga oo Ilaahay mahadiisa oo ahay musharax uu ahay, wuxuu ahay si dimuqraadiya uu hadli jiray, fikradiisu dhiiban jiray, meeshuu rabo u tegi jiray, cid cadaadisay amba cid wax sooma jirto. Maanta waa nasiib daro, iyadoo dowladdan iyo tahay mas-uuliyaddan iyo aheeday inay shacabka isu darto Soomaaliyeed, dibheshiisiin iyo ahaato, cid kasta u jilcanaato, waxaad moodaa in ay isticmaalayso sidii dowlad military kale u dhaqmayso. Maalintii la doortay ee madaxweynaha la doortay, farxaddii gudaha iyo dibadda aynu muujinay ee aan durdurinay ee aanu Ilaahay mahadiisa aad mooday inaan ku tarax tagnay, waxaanu ka mid naha maanta inta runta ka sheegay siyaasadda. Wax ma qabsoomine, waxbaa hoos u dhacay.
Batuula, waxaad sheegtay in dowladdu ay shacbiyadeedu aad u korortay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay dowladdu ku kasbatay kalsoonida shacabka?
Waxaa wax la taabta ah oo taariikhda geli doona in ummadda Soomaaliyeed ay la soo maaragtay ay ka soo gudubtay xilligii cadownimada ugu badan ay ka haysatay xuduudaha Soomaaliya. Waxaan ognahay bini aadanka wuxuu u baahan yahay inuu nabad ku noolaado, inay wax walba uga qaalisan tahay. Dowladda Kenya xiriirkeedii waxaa la gaarsiiyey Soomaaliya duulimaadkii laga samayn jiray oo ahaa in ay marto Wajeer in laga joojiyo oo toos ay uga degaan dowladaha Soomaaliya ee magaalada Nairobi ay uga degaan. Waxaa la soo celiyey hawadii Soomaaliyeed oo, subxaan Allah, muddo dheer ka maqneeda gacanta Soomaaliya maadaama ay dhacday qarannimadii Soomaaliyeed. Waxay dowladdan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku guulaysatay in xuduudaha dadka nala leh oo aan dariska nahay oo dad Soomaaliyeed oo fara badanna ay gudaha ku jiraan ay maaragtay noqoto inay nabad aan ku wada daaqno oo loo wada hadlo. Markii ugu horreysay in dowladaha IGAD ay ku shiraan dalka Soomaaliya oo ay aaminaan inay tahay Soomaaliya dowlad u dhiganta dowladaha adduunka oo dalkeeda la tegi karo, lagu tashan karo. Waxaa intaa dheer dowladihii maaragtay cadaawada dheer ay naga dhexaysay ee ay ka mid tahay dowladda Eritrea oo iyadana maanta aad arkayseen in madaxweynahoodii lagu casuumay caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isaguna yimiday dalka Soomaaliya. Ee dad fara badan oo mas-uuliyiin ka ah dowladaha Yurub, Maraykanka, Africa, Asia, everywhere adduunyada ayaa u soo bareeray inay Soomaaliya yimaadaan. Waxaa kor u kacay ganacsiga dalka Soomaaliya oo waxaa soo doonanaya shirkadaha adduunka inay Soomaaliya ama maal gashadaan ama ay wax ka iibsadaan. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka iyo siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweynuhu ee dalka Soomaaliya.
Aada u mahadsan tahay, Batuulo. Waa maqlaysaa xildhibaan Geedi, maxaad cuskan kartaa oo qodobo muuqdo ah oo dowladdu ay ka gaabisay oo aad leedahay shacbiyadeedii hoos bay ugu dhacday?
Waxaa ka mida oo ay ka gaabisay in ay waddanka u ogolaato inuu si dimuqraadiya ah, sida dastuurku uu qabo, sida uu qabo maaragtay dastuurku meelgaarka aho, in iyo dowladda u dhaqanto. Taa waxaa ka mid aheeday marka dowlad iyo jirayso waa inay jiraan hay-ado amba institutions kala madax bannaan oo iyaga is-ilaaliya, isgareeya, sida matalan baarlamaanka oo kale, xukuumadda oo kale iyo judiciaryga amba cadaaladda. Waxaad moodaa dowladda tan in iyadu ay bilowdo campaignkii labada sano ugu horreysay iyadoo u dhammaan inay bilowda campaign ah sida ay next term amba 2011 kasay ku soo noqon laheeday inay campaignkiiba hadda isii gasho. Taasay samaysay in hay-adihii kala madax bannaanaa jiray inay isku daydo hogaankooda shakhsiyaada iyagu magacaabeen amba meesha geeyeen.
Haye Batuulo.
Waxay muujisay dowladdaani inay ka kasbato dadweynaha Soomaaliyeed, inay u horseedo Kalsooni buuxda inay adduunka wax kula qaybsaan. Baasaboorkii Soomaaliya ayaa qiimihiisa kor u kacay. Dalkugalka Soomaaliya maanta la dalbanayo ayaa iyada laftigeeda aada u korodhay. Maxaabiistii Soomaaliya, ilmihii aan ka welwelsanayn oo aan raq iyo ruux meelay ku sugan yihiin aanaan ogeyn, ayay dowladdu intay baxday ugu tagtay xabsiyadii ay ku xirnaayeen, ayay ka soo daabushay oo heshiis kula gashay dowladihii hayay caruurteenna oo xabsiyada ku hayay oo aanan ogeyn waxay ku sugan yihiin bay noo soo qaadeen oo noo keeneen oo gurigooda dib ugu soo celiyeen. Waxay soo nooleeyeen sharciga iyo wada noolaanshaha, inuu sharcigu ka sarreeyo qofka bini'aadanka. Shaqada ayaa lagu xisaabtamay. Musuq maasuq ayaa dad loo soo xiray markii ugu horreysay oo la yidhi waxay lunsadeen hantidii dadweynaha Soomaaliya ayay lunsadeen ayaa la yidhi.
Geedi, maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Midda kale guddoomiye uu sheegtay in musuqmaasuq cid loo qabtay, waxaan rabaa musuqmaasuq cidda loo qabtay in iyo horta la tiriyo. Labo, ma dhici karaysaa kuwa la qabtay kuwa ka dembiya badan, laakiin maanta amba 4.5 ku tiirsan amba ka jir sabab dartoo aan loo qaban karin oo ka dembi badan inay waddanka jiraan ayaan aaminsana. Waxay la tahay aanu la kabshanay waa aragnimadan aan u soo joogay maxaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Waxaan isla qirsannahay inuu ahay mas-uulka ugu nasiibka badan leh ama ugu taageera badan marka xukunka loo doortay, marka laga reebo markii calansaarka. Markuu ku jiray tartanka, erayadii uu ballan qaaday ay aheeday inay ugu horrayntii aysan maaragtay amniga wax ka qaban doonyo, inay jeedku xirraa doonin, inuuna boos ku dhici doonin, hay-aduhu oo loogu talagalay inay kala madax banaanaadaan inay maaragtay kala madax banaanaan doonaan. Wixii uu ballan qaaday meelay ku qoran yihiin, waa recorded amba waa idaacada la maqli karayaa. Wuxuu shalay Soomaali ku kasbayey waa inuu dib ugu noqdahay ka waantoobaan asiga iyo inta la taliso madaxweynaha ay ka waantoobaan inay siiyaan mudnaanta koowaad ay ka dhigtaan sida lagu soo noqon lahay doorashada soo socota.
Batuulo, dhinacaaga xalku muxuu yahay?
Xalka waxaan u arkaa in lala shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wayna la shaqeeyaan shacbiga Soomaaliyeed, qalbigiisana way og yihiin, qalbigiisana way ku xiran yihiin, wayna og yihiin inay daacad ka tahay hawsha uu marka horena ballan qaaday inuu qabto, haddana uu rabo inuu u qabto ummadda Soomaaliyeed. Muwaadin liader dalkiisa iyo dadkiisa raba inay ku noolaadaan wanaag iyo sumcad iyo karaamo weeye madaxweynuhu. Wuxuuna ku tallaabsaday inuu ka ilaaliyo wax kasta oo ku keeni kara shacbiga Soomaaliyeed inay ka haraan adduun weynaha. Hal kelmad ayaan rabaa inaan ku soo koobo oo adduunka ka jirta, dad waayo araga oo horena ay ka hadleen. Dunida xayawaanka keli ah oo aan lahayn mataqaanaa hurmuudka lahayn, oon liidarka lahayn, oon hogaamiyaha lahayn waa tixsiga. Tixsigana waa aragteen inuu meel walba ku dhacaayo oo meel walba ku gubanayo. Soomaalina waa soo martay inay tisxi noqoto, inaan bini aadan noqonno adduunka wax la qaybsada. Waxay ku jirtaa inaan dowlad noqonno, madaxdeena ixtiraamno, dowladnimada iyo sharcigana aan soo dhaweyno.
Intaas dhegaystayaal ha inoo joogto xubinta dooda gaaban ee maanta oo ay igala qayb galeen Maxamuud Geedi ow Hilowle oo ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Kaafi Qoyste oo inoola socodsiinayay doodaasi gaaban. Halkaad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga VOA. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Waa kan Jamaal Axmed Cusmaan oo inoola socodsiiya.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, haddii aynu ku horreyno, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa tababare ku meel gaara u magacooday ciyaartoygii hore ee naadigaasi Solskjaer. Solskjaer ayaa noqon doona mid leeliya naadiga Manchester United tan iyo xilli ciyaareedkan inta uu ka dhammaanayo, kadib markii shalay naadiga United ay shaacisay inay shaqada ka eriyeen Jose Mourinho. Gunnar Solskjaer ayaa 11 xilli ciyaareed naadiga kubadda cagta Manchester United kula soo qaatay gegada Old Trafford, isagoo markaasi u dhaliyey goolkii guusha 1999kii finalkii Champions League. 45 jirka ayaa naadiga United oo lixaadda hadda howsheedu la wareegi doonaa, islamar ahaantaasna laga rajaynayo inuu sare u qaado tayada naadiga Manchester United ee xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola oo si weyn ay u xifaaltami jireen Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xumaaday in shaqada laga eriyo Mourinho. Waxa uu tilmaamay inuusan jeclaysan in Mourinho shaqada laga eriyo, isagoo jeclaa inuu sii joogo horyaalka dalka Ingiriiska. Labada tababare ayaa ka soko horyaalka dalka Ingiriiska waxa ay marar badan kusoo xifaaltameen horyaalka dalkaasi Spain, iyagoo kala leelanaya naadiyada Barcelona iyo Real Madrid.
Naadiga Barcelona ayaa waxa ay u sheegtay ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Rafinha in uu kabo Adidas ah xirto, islamar ahaantaasina uu ku ciyaaro marka ay naadiga kubadda cagta Barcelona dheelayso, haddii kale uu wajihi doono ganaax lacageed oo 1 milyan oo yuuro ah. 25 jirkan ayaa waxa uu malaynayay in qandaraaskii kula jiray shirkadda Adidas uu dhammaaday xagaagaynu kasoo gudubnay, islamar ahaantaasina wuxuu bilaabay in uu u wareegsado in uu xirto kabaha Mizuno. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa usoo gudubtay koobka Carabao Cup-ka samafinalihiisa kadib markii ay naadiga Leicester City ay wada ciyaareen shalay. Ciyaarta ayaa daqiiqadii loogu talagalay gool iyo gool ku dhamaatay, ha yeeshee rigoorooyin ayaa waxaa golwadaha naadigaasi ee da'da yar Aro Muric uu badbaadiyey laba rigoore oo lagu soo riday, taasoo naadiga Manchester City ka caawisay inay sii gudubto. Golwadahan oo dhirkiisu yahay 6 fiid iyo 5 inji ayaa waxa uu soo bandhigay bandhig cajiib badan ee ciyaartii naadiga Leicester City ay la dheeleen. Serie A-da dalka Talyaaniga kulan ka tirsan ayaa naadiyada Bologna iyo AC Milan wada dheeleen, waxaana ku kala tageen goolla-aan bareeja. Dhinaca kale, quarterfinalaha kulamo ka tirsan koobka Carabao Cup ama EFL Cup ayaa la dheeli doonaa. Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa maanta dheeli doona. Chelsea waxay dheeli doontaa naadiga Bournemouth. FIFA Club World Cup semifinalihiisa ayaa la dheeli doonaa. Kashima Antlers waxay la dheeli doontaa naadiga Real Madrid. Xubinta ciyaaraha halkaas inoo joogto.
Aad ayuu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo inala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Dhegeystayaasha VOA ee Kenya waxay naga dhegaysan karaan efemyada VOA Afrika ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Nairobi waxaad naga heli kartaan FM-ta 107.5.
Mombasana waxaad naga dhegaysan kartaan FM-ta 107.8.
Ha moogaan idaacadda VOA, kuna xidhnow. Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta, ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagta nahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna, ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, mar kale dhinacii heesaha ayaanu ku laabanaynaa. Waxaan idin soo qabanaynaa fanaaniinta Cabdifataax Yare iyo Ikraan Xaraale heestoodii Mililoc.
Heestaasi Ikraan Caraale iyo Cabdifataax Yare gunaanad ayay u ahayd idaacaddeenii galabnimo. Xuseen Barre Aadan iyo Jamaal Axmed Cismaan ayaa nala socodsiinayey. Dhegeystayaal, tan iyo fiidka caawa 7da waxaan kaga tegaynaa ismaqa dambe xiise le, nabadgelyo.
This is VOA News. I'm Joe Palca. Diplomats from Russia are